بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeenii kan ka horreeyey waxaanu ku aragnay habkan u design garaynayno qeybta ama pageka aanu ku controlayno kusoo darista war cusub websitekeena. Waxaanu ku aragnay kale habkan u sameynayno classkii aan ugu darayno querieskii, classkii aan querieskii ugu soo darnay. Anagii soo sameynay querieskan. Iminka waxaan eegnaa haddaba sida aan u barayno buttonkan save, aan isku xidhayno buttonkan save iyo classkii aanu soo sameynay. Marka horeysa waxaan u baahannahay in aanu path variablekan cusub in aynu markaas tacriifino ama qeexnan u baahannahay. Public baan ka dhiganaa. Marka meelo badan baan doonayna inugu soo noqda insha Allahu tacaala. Marka s path baad inaga dhigaysaa. Halkan kale waxaanu sameynaynaa markaa aanu kusoo darayna isticmaalaynaa try. Try waxaanu isticmaalaynaa cilladda markaanu doonayno in aynu ka saarno wixii cillada haddii ay jirto. Waxaa kaleanu isticmaali karaynaa noo banaan inaan isticmaalno on error haddii cilad timaado, go to iyo resume next. Labadan function, on error go to iyo on error resume next, waxaad ka heli karaysaa meelo fara badan oo ka mid ah applicationska ay leedahay shirkadda Microsoft, ha ahaado Wordkeenan caadiga aha ama ha ahaado Accesska ama Excelka ama VB.netka ama C sharpkii ama meelo fara badan ama applicationo fara badan ay diyaarisay shirkaddan Microsoft ayaad ka helaysaa. Wixii ku dhisan VB ku dhisanba waxaad ka helaysaa markaa inaad optionkan la yidhaahdo ama functionka la on error go to. Haddaad taa isticmaashidna xaganaad isticmaal, waxaad ka saaraysaa meesha trygaad ka saaraysaa meesha, trygaad ka saaraysaa meesha. Haddaad error go to isticmaashid, xagaad odhanaysaa markaa cilad, kadibna xaganaad tegaysaa, ad qeexaysaa cilad. Waxaad leedahay markaa cilad, haddii ciladaasi timaado xaganaad sheegaysaa, ood leedahayba MSG books oo kale ayaad samaynaysaa, ama waxaad oran karaysaaba on error resume next baad markaa odhanaysaa. Markaa uu dhaafayaa wixii cilada timaada uu ka boodaya uu dhaafaya. Innagu hase haatee iminka ma doonayno isticmaalno kaas, waxaanu doonaynaa isticmaalno try. Sababtana waan sheegaynaa, xagga dambe ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Try markaan leenahay kadib waxaan soo qeexaynaa, markaan soo sheegaynaa pathkan ama file uploadkan waa inay wax ku jiraan. Markaa imika waxaan soo sheegaynaa pathkan iyo ama sawirkii xagga lagu save garaynayo ayaanu soo sameynaynaa. Markaa waxaan leenahay if file upload one dot kaa markaan idhaahno, waxaanu doonaynaynaa one dot content length ay ka weyn tahay 0 and also file upload one dot has file, then markaa kadib waxaana markaas file uploadku fileka ku jira hadduu lengthkiisu hal zero ama zero ka weyn yahay iyo file uploadka laftigiisuba uu haysto file uu soo qabtay, kadib spathka equal wuxuu noo noqonayaa markaa server, wuxuu noqonayaa file File upload dot maxay file name. Intaasuu inoo noqonayaa. Spathkan aan soo halkan kusoo sheegnay, variablekan kasoo dhignay, qeexidiisu waa tan oo waxaan wuxuu leeyahay waa hadday taasi jirto weeyaan. Hadday taasi jirto, labadaa shirta hadday jiraan, spathka wuxuu noo noqonayaa file upload one, fileku soo dalaco magaciisa. Kadib waxaan leenahay marka file uploadkan waxaa ku jira, file uploadkan waxaa ku jira, waxaad noogu save garaysaa baan leenahay. Waxaad noogu save garanaysaa server dot map pathka oo ah s path ayaad inoogu save garanaysaa. Halkaas ayaad inoogu save garanaysaa. Markaa siix weliba halkaas ayaad inoogu save garanaysaa. Waxaad sii kale odhanaysaa, sii habeyn karaysaa weliba, aad odhan karaysaa halkan waxaad nooga sii dhigtaa weliba. Xaggan waxaan kusii daraynaa file kale oo waxaan odhan karaynaaba marka haddaan imika saas oo kale ku save garayno, halkan imika caadiga ayuu sawiradii noogu soo dhacayaan, laakiin inagu waxaan doonaynaa inaan u sameyno folder gooniya, aan idhaahno news pic. Halkaa inoogu save garee baan leenahay, news pickaas inoogu save garee. Xagga markaa inoo soo deji, inoo soo jiid, inoo soo jiid, halkaa inoo soo dhig. Waxbaan ka yar bedelaynaa markaa intaa ka horeysa news picka ka masax, apostrophe, calaamadda inoo sii, xaggana calaamadda apostrophe sii xin, plus markaa inoo sii. Marka waxaan nidhi pathkaas new pickaas, folderka la new pic ku dar oo waxaad ka dhigaysaa pathkiisa halkaasuu kasoo bilaabmayaa. Waxaanad raacinaysaa xagga dambe kasii raacinaysaa file namekaad kasii raacinaysaa. Xaggana waxaan file upload save as, waxaad nagu save garaysaa serverka ayaad nagu save garanaysaa ma pathkiisu yahay spath. Marka halkaas inta inagu soo save garaynaya waan eegaynaa insha Allah taasay ku noqonayso. Waxaad inoo sameynaysaa haddana waxaan soo qaadaynaa markaa in ifka ifta inoo xir, markaa hoosteeda dim baan leenahay. Waxaad inoo sameynaysaa markaa add news as class, as new class, class one. Variable cusub baan sameynay oo ah news kale oo nidhi waxaad kasoo qabanaysaa, wuxuu ka mid noqonayaa baan leenahay as a new class one. Haddii halkan aan bedelno magaca, magac kale u bixisid class one-ka, hadduu doono haba ahaado class two, xagan waxay noqonaysaa class two. Haddaan idhaahno class six, xagan wuxuu noqonayaa class six, as a new class six. Haddaad xidh u bixisid, wuxuu noqonayaa as a new xidh. Haddaad bixisid connection, wuxuu noqonayaa as a connection. Saasoo kale wuxuu noqonaya. Mar walba wuxuu qaadanayaa classka, wuxuu qaadanayaa magacaasi magacaan ku sameynaynaa, wuxuu qaadanayaa classka soo samaysay magacaad u bixisay. Marka waxaan leenahay add, waa kaa inoo soo baxay magacaan doonaynay. Halkan waxaa ka soo baxaya laba variable baa inoo soo baxay, laba waxaan leeyahay laba element baa inoo soo baxay. Waxaan doonanaynaa kaa sareen doonanaynaa. Haddaad connection tidhaahdid, waa kii connectionkaan soo qaadan, lakin waxaan doonaynaa add news, waayo waxaa inagu jiray kan kusii sameynay ama warka aan ku darinay aan u sameynay codekii wuxuu ahaa add new buu ahaa. Waliba s u samey halkan haddaan doono inoo save garey. Marka halkan waxaad arkaysaa markaynu khaldayo imika, sababta ah wuxuu doonaya s t haddaan ku darnana dot, waxaad arkaysaa marka inuu n s t iminka ku daray. Inoo soo fur. Marka waxaan ku qoraynaa haddaba halkan iminkaan soo furnay text one, text two, text three, file path, file upload one, checkbox one, checkbox two. Intaasaan kusoo daraynaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixdaasaan kusoo qoraynaa. Saan u qoraynaa waa taas, la soco. Text box one dot text, text box two dot text, text box three dot text. Waxaa inoo gaadhay iminka file upload one dot file name and checkbox Checkbox one dot checked iyo checkbox two dot checked. Waana tabtaa iminka yihiin ugu qortaa, waayo halkan waxaanu ku adjust garaynay keenii hore, classkiina waxaan ku adjust garaynay. Waxaad soo qabanaysaa ka horeeya title buu noqonayaa, ka labaadna subkii buu noqonayaa, ka saddexaadna wuxuu noqonayaa detailskii, ka afraadna wuxuu noqonayaa imagekii, sawirkii buu noqonayaa, pathkiisii. Xaggan wuxuu noqonayaa homekii buu noqonayaa, halkan wuxuu noqonayaa inlinekii buu noqonayaa, haasuu ku noqonayaa. Hadda doona xaggan waxaan soo saaraynaa, waxaan kusoo daraynaa sawir si aad markaa u hubsatid sawirku inuu kusoo biiray iyo in kale. Xaggan sawir baad inagu soo daraysaa, inoo yar weynaysay markaa. Kadibna frame baan u sameynaynaa. Waa mid dheeraada tani, waa mid dheeraada. Innagu baa markaa doonaynaa inaan maxay ahaytoy kusii faa'iidaysano. Stylekiisa waxaan ka dhigaynaa dashing, wordkiisa waxaan ka dhigaynaa 2 pixel. Frameka caddaan baa nooga dhig ama midab kale. Xaggan huruud inooga dhig, huruud inooga dhig si inoogu sii muuqato. Kuriska haddaba imanaynaa. Marka imageka magaciisu waxa weeyaan image one weeyaan. Waxaan tegaynaa xaggan aan tegaynaa. Marka waxaan leenahay image one dot image URL-ka waxaad nooga dhigtaa equal file equal spath, xaggaas aynoo lekaado. Xaggaa kasoo qabsan baan leenahay sawirkeena. Xaggana waxaan ku daraynaa markaa label, maadaama shaqadii inoo qabtay si wanaagsan, label one dot text wuxuu leeyahay af Soomaali nagu qoran waad ku guulaysatay aye text one dot text. Marka intaas markay shaqadu tahay, waxaana dhammaanba textyadii wixiiba inoo faaruq gare, dhammaantoodba inoo faaruq gare. Marka waxaan u diyaar garoobeynaa war cusub inaan ku darno. Checked boxkii dot checked equal false. Haddana kii labaadna saas oo kale inoo sii. Saas inooga dhig. Saasaan doonaa ku sameyno. Waxba kale roobi mayne, khalad baa dhici karta inuu meesha yimaado, sababtoo ah waxaanu kasoo dhignay titleka ayaanu ka dhignay, titlekan halkan ku yaala ayaanu ka dhignay inuu noqdo primary keyga. Marka haddii primary key uu soo laba noqdo, computerkii ama website-kii cilad weyn buu soo saarayaa, xaashiiro foolxun buu soo saaraya aan loo baahnayn. Si aan taasoo kale uga baxno, waxaanu sameynaynaa markaa aan xaggan kusoo daraynaa import system dot data dot SQL clientkii baan soo qaadaynaa. Marka halkan waxaan leenahay xaggan catchka iyo x catchka xaggan leenahay markaas SQL expansion xaggaasaan ka dhigaynaa. Marka waxaan leenahay if ex dot nm. Marka XQL-ka wuxuu leeyahay number buu leeyahay, khaladka numberkiisu ku siinayaa. Xaggan waxaa baan qoraynaaba label saan kuu sii tuso, label one dot text equal sqex dot number. Marka khaladkan doonaya ku tuso, khaladka inakaan doonaynaa wuxuu noqonayaa, khaladkan doonayna wuxuu 2627, khaladkaasaan doonaya noqdo, laakiin waxaan doonayaa inaan kusii xaqiijiyo, aan kusii tuso. Waxaad inoo soo daalacaysaa website-keenii, inoo soo refresh gare, retry yes. Khalad buu diiday.
Khalad buu diiday. Wuxuu ihi user garyare ha kanaana save garayn, laga yaaba kan inaan save garayn. Inoo soo dala gebigiisa waa naga xin. Inoo soo dala preview. Waa kaa kii saxda ahaa, waa kaa. Iminka xaggan aan ku qoraynaa marka tijaabo. Xaggan file baad inoo soo dalacaysaa, sawir kanba ka dhig. Inoo soo dhigay halkan, inoomu soo dhigin halkan. Labadan inoo sii tig, save. Wuxuu inoo soo qoray labelkii mee khaladkii inoo soo saaray oo ah khalad buu xaggan inoo soo saaray. Khaladka numberkiisa wuxuu ku sheegay, ad arkaysiin, 2812 ayuu noo sheegay, 2812 ayuu noo sheegay. Khaladkaas ayaa jira buu yidhi. Markaa saasaad ku ogaanaysaa checkinka khaladkiisaad ku ogaanaysaa. Marka inaga waxaan doonaynaa kan bay naga turgabiisaba ma doonayne. Halkan inoo soo celi labelska, labelka halkan inoo soo dhig. Ka gebisa inaga tuur. Hadhow baan kusoo dari doonaa inagoo markaa isticmaalaynaa insha Allahu tacaala script manager iyo update panel, oo markaan kan ku dhufano mar keliya inoo imanayo. Tan waan qaadanayna insha Allahu tacaala. Imka tan inagu dhufo, bold inoo sii ama fartaba inoo sii weynaysii. Sababta ku diidan doonayna ogaano. Laga yaaba inay halkan tahay, meelkan waa saxsantay. Kan inoo soo refresh gare, kan nagu celi, inoo refresh gare. Xaggan oo ka jirin website-kiiba, cilladda halkan ka jirtaa. Cilladda waa halkan, add connection. Ciladeena waa halkan. Isagaan soo baktino. Malaa haddana soo shidaynaa. CSS template buu ahaa. Inaan soo dara database connectionkii, waxaa buu diidayaba connectionkii, waa kaa soo dhigay. Iminka waa sax weeyaan. Hadaa previewna sii, offline buu leeyahy. Hagana u tegeysaa, soo refresh garee. Falka offline dhahdo waa kaa ka saar meesha, delete garee. Okay, inoo soo dala hadda mar labaad. Wuu ka saaray marka iminka offline wixii uu ka saarayaa. Xaggan waxaan leenahay tijaabo, tijaabo wacan. Waxa aanu wadnaa tijaabo wacan. Sawirka inoo sii tick iyo tick, save. Ciladii 282812 bayna siinayaa.
282. Aan ka dayna haddaba two twogaas. Waxaan siinayna nagu soo qor, nagu soo qeex sababta. Sababta noo soo qeex baan leenahay. Xagga mana masaafo diidaya mayo sax intaasi. Details, sub details, image and home and line, sax. Xagga wax khalada kama jiro. Baan nagu celi haddaba. Waxaad nagu celisaa halkan. Sax. Labada inooda labada. Save. Waa qoraalkana sheeg baan leenahay. Message, xagga messageka noogu sheeg baan leenahay. Cilladda messageka cilladiisa noo sheeg baan leenahay. Nooca dee xaggu number ahaa. Cannot find stored procedure, add new. Ah, waa kan add new stored procedure. Waxaad inoo tegaysaa classka xaggan, add news buu noqonayaa, saasuu noqonayaa, saas ayuu noqonayaa. Kadib waxaan leenahay refresh. Waad ku guuleysay, saasuu inagu daray. Haddaan doonayna hubin, waxaan tegaynaa database-kii, waxaanu tegaynaa qeybtii tableska, waan soo furaynaa, right click, kadibna waxaan leenahay data, table data, noo soo dalac. Waxaad arkaysaa markaa inuu sidan doonaynay inoo soo dhigay, saas ayuu markaa ku noqonayaa. Xaggan wuxuu inaga ilaabay pathkiina inoo raacay. Saas ka faa'iidaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeenii ka horreeyey waxaanu ku aragnay habkan u design garaynayno qeybta ama pageka aanu ku controlayno kusoo darista war cusub websitekeena. Waxaanu ku aragnay kale habkan u sameynayno classkii aan ugu darayno querieskii, classkii aan querieskii ugu soo darnay. Anagii soo sameynay querieskan. Iminka waxaan eegnaa haddaba sida aan u barayno badhinkan save Aan isku xidhino badhanka save iyo classkii aanu soo sameynay. Marka horeysa waxaan u baahannahay in aanu path variablekan cusub in aynu markaas tacriifino ama qeexnan u baahannahay. Public baan ka dhiganaa. Marka meelo badan baan doonayna inugu soo noqda insha Allahu tacaala. Marka s path baad inaga dhigaysaa. Halkan kale waxaanu sameynaynaa marka aanu kusoo darayna isticmaalaynaa try. Try waxaanu isticmaalaynaa cilladda markaynu doonayno in aynu ka saarno wixii cillada haddii ay jirto. Waxaa kaloon isticmaali karaynaa, noo banaan inaan isticmaalno on error haddii cilad timaado, go to iyo resume next. Labadan function, on error go to iyo on error resume next, waxaad ka heli karaysaa meelo fara badan oo ka mid ah applicationska ay leedahay shirkadda Microsoft, ha ahaado Wordkeenan caadiga aha ama ha ahaado Accesska ama Excelka ama VB.netka ama C sharpkii ama meelo fara badan ama applicationo fara badan ay diyaarisay shirkaddan Microsoft ayaad ka helaysaa. Wixii ku dhisan VB ku dhisanba waxaad ka helaysaa markaa inaad optionkan la yidhaahdo ama functionka la on error go to. Haddaad taa isticmaashidna xaganaad isticmaala, waxaad ka saaraysaa meesha trygaad ka saaraysaa meesha, trygaad ka saaraysaa meesha. Haddaad error go to isticmaashid, xagaad odhanaysaa markaa cilad, kadibna xaganaad tegaysaa, ad qeexaysaa cilad. Waxaad leedahay markaa cilad, haddii ciladaasi timaado xaganaad sheegaysaa ood leedahayba MSG books oo kale ayaad samaynaysaa, ama waxaad oran karaysaaba on error resume next baad markaa odhanaysaa. Markaa uu dhaafayaa wixii cilada timaada uu ka boodaya, uu dhaafaya. Innagu hase haatee iminka ma doonayna isticmaalno kaas, waxaanu doonaynaa isticmaalno try. Sababtana waan sheegaynaa, xagga dambe ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Try marka leenahay kadib waxaan soo qeexaynaa, markaan soo sheegaynaa pathkan ama file uploadkan waa inay wax ku jiraan. Markaa imika waxaan soo sheegaynaa space pathkan iyo ama sawirkii xagga lagu save garaynayo ayaanu soo sameynaynaa. Marka waxaan leenahay if file upload one dot kaa markaan idhaahno, waxaanu doonaynaa one dot content length ay ka weyn tahay 0 and also file upload one dot has file, then markaa kadib waxaana markaas file uploadku fileka ku jira hadduu lengthkiisu hal zero ama zero ka weyn yahay iyo file uploadka laftigiisuba uu haysto file uu soo qabtay, kadib spathka equal wuxuu noo noqonayaa markaa server, wuxuu noqonayaa file upload dot maxay file name. Intaasuu inoo noqonayaa. Spathkan aan soo halkan kusoo sheegnay, variablekan kasoo dhignay, qeexidiisu waa tan oo waxaana wuxuu leeyahay waa hadday taasi jirto weeyaan. Hadday taasi jirto, labadaa shirta hadday jiraan, spathka wuxuu noo noqonayaa file upload one, fileku soo dalaco magaciisa. Kadib waxaan leenahay marka file uploadkan waxaa ku jira, file uploadkan waxaa ku jira waxaad inoogu save garaysaa baan leenahay. Waxay ugu save garanaysaa server dot map pathka Oo ah spath ayaad inagu save garanaysaa. Halkaas ayaad inagu save garanaysaa. Markaa siixi weliba halkaas ayaad inagu save garanaysaa. Waxaad sii kale odhanaysaa, sii habeyn karaysaa weliba, aad odhan karaysaa halkan waxaad nooga sii dhigtaa weliba. Xaggan waxaan kusii daraynaa file kale oo waxaan odhan karaynaaba marka haddaan imika saasoo kale ku save garayno, halkan imika caadiga ayuu sawiradii noogu soo dhacayaan, laakiin inagu waxaan doonaynaa inaan u sameyno folder gooniya, aan idhaahno news pic. Halkaa inagu save garee baan leenahay, news pickaas inagu save garee. Xagga markaa inoo soo deji, inoo soo jiid, inoo soo jiid, halkaa inoo soo dhig. Waxbaan ka yar bedelaynaa markaa intaa ka horeysa newspicka ka masax, apostrophe, calaamadda inoo sii, xaggana calaamadda apostrophe sii xin, plus markaa inoo sii. Marka waxaan nidhi pathkaas new pickaas, folderka la new pic ku dar, oo waxaad ka dhigaysaa pathkiisa halkaasuu kasoo bilaabmayaa. Waxaanad raacinaysaa xagga dambe kasii raacinaysaa file namekaad kasii raacinaysaa. Xaggana waxaan file upload save as, waxaad nagu save garaysaa serverka ayaad nagu save garanaysaa ama pathkiisu yahay spath. Marka halkaas inta inagu soo save garaynaya waan eegaynaa insha Allah taasay ku noqonayso. Waxaad inoo sameynaysaa haddana waxaan soo qaadaynaa markaa in ifka ina ifta inoo xir, markaa hoosteeda dim baan leenahay. Waxaad inoo sameynaysaa markaa add news as class, as new class, class one. Variable cusub baan sameyno oo ah news kale, oo aan waxaad ka soo qabanaysaa, wuxuu ka mid noqonayaa baan leenahay as a new class one. Haddii halkan aan bedelno magaca, magac kale u bixisid class one-ka, hadduu haba ahaado class two, xaggan waxay noqonaysaa class two. Haddaan idhaahno class six, xaggan wuxuu noqonayaa class six, as a new class six. Haddaad xidh u bixisid, wuxuu noqonayaa as a new xidh. Haddaad bixisid connection, wuxuu noqonayaa as a connection. Saasoo kale ugu noqonaya. Mar walba wuxuu qaadanayaa classka, wuxuu qaadanayaa magacaasi. Magacaan ku sameynaynaa, wuxuu qaadanayaa classka soo samaysay magacaad u bixisay. Marka waxaan leenahay add, waa kaa inoo soo baxay magacaan doonaynay. Halkan waxaa ka soo baxaya laba variable baa inoo soo baxay, laba waxaan leeyahay laba element baa inoo soo baxay. Waxaan doonanaynaa kaa sareen doonanaynaa. Haddaad connection tidhahdid, waa kii connectionkaa soo qaadan, lakin waxaan doonaynaa add news, waayo waxaa inagu jiray kan kusii sameynay ama warka aan ku darinay aan u sameynay codekii wuxuu ahaa add new buu ahaa. Weliba s u samey halkan haddaan doono inoo save garee. Marka halkan waxaad arkaysaa markaynu khaldayo imika, sababto ah wuxuu doonaya s t haddaan ku darnana dot, waxaad arkaysaa marka inuu n s t imika ku daray. Inoo soo fur. Marka waxaan ku qoraynaa haddaba halkan iminkaan soo furnay text one, text two, text three, file path, file upload one, checkbox one, checkbox two. Intaasaan kusoo daraynaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixdaasaan kusoo qoraynaa. Saan u qoraynaa waa taas, la soco. Text box one dot text, text box two dot text, text box three dot text. Waxaa inoo gaadhay iminka file upload one dot file name and checkbox one dot check it iyo checkbox two dot check it. Waana tabtaa iminka yihiin ugu qortaa, waayo halkan waxaanu ku adjust garaynay keenii hore, classkiina waxaan ku adjust garaynay. Waxaad soo qabanaysaa ka horeeya total title buu noqonayaa, ka labaadna subkii buu noqonayaa, ka saddexaadna wuxuu noqonayaa detailskii, ka afraadna wuxuu noqonayaa imagekii, sawirkii buu noqonayaa, pathkiisii. Xaggan wuxuu noqonayaa homekii buu noqonayaa, halkan wuxuu noqonayaa inlinekii buu noqonayaa, haasuu ku noqonayaa. Waxaan Hadda doona xaggan waxaan soo saaraynaa, waxaan kusoo daraynaa sawir si aad markaa u hubsatid sawirku inuu kusoo biiray iyo in kale. Xaggan sawir baad inagu soo daraysaa, inoo yar weynaysay markaa. Kadibna frame baan u sameynaynaa. Waa mid dheeraada tani, waa mid dheeraada. Innagu baa markaa doonaynaa inaan maxay ahaytoy kusii faa'iidaysano. Stylekiisa waxaan ka dhigaynaa dashing, wordkiisa waxaan ka dhigaynaa 2 pixel. Frameka caddaan baa nooga dhig ama midab kale. Xaggan huruud inooga dhig, huruud inooga dhig si inoogu sii muuqato. Kuriska haddaba imanaynaa. Marka imageka magaciisu waxa weeyaan image one weeyaan. Waxaan tegaynaa xaggan aan tegaynaa. Marka waxaan leenahay image one dot image URL-ka waxaad nooga dhigtaa equal file equal spath, xaggaas inoo lakaado. Xaggaa kasoo qabsan baan leenahay sawirkeena. Xaggana waxaan ku daraynaa markaa label, maadaama shaqadii inoo qabtay si wanaagsan, label one dot text wuxuu leeyahay af Soomaali nagu qoran waad ku guulaysatay aye text one dot text. Marka intaas markay shaqadu tahay, waxaana dhammaanba textyadii wixiiba inoo faaruq gare, dhammaantoodba inoo faaruq gare. Marka waxaan u diyaar garoobeynaa war cusub inaan ku darno. Checked boxkii dot checked equal false. Haddana kii labaadna saas oo kale inoo sii. Saas inooga dhig. Saasaan doonaa ku sameyno. Waxba kale reebi mayne, khalad baa dhici karta inuu meesha yimaado, sababtoo ah waxaanu kasoo dhignay titleka ayaanu ka dhignay, titlekan halkan ku yaala ayaanu ka dhignay inuu noqdo primary keyga. Marka haddii primary key uu soo laba noqdo, computerkii ama website-kii cilad weyn buu soo saarayaa, xaashiiro foolxun buu soo saaraya aan loo baahnayn. Si aan taasoo kale uga baxno, waxaanu sameynaynaa markaa aan xaggan kusoo daraynaa import system dot data dot SQL clientkii baan soo qaadaynaa. Marka halkan waxaan leenahay xaggan catchka iyo x catchka xagganaan leenahay markaas SQL expansion xaggaasaan ka dhigaynaa. Marka waxaan leenahay if ex dot nm. Marka SQL-ka wuxuu leeyahay number buu leeyahay, khaladka numberkiisu ku siinayaa. Xaggan waxaa baan qoraynaaba label, isagan kuu sii tuso, label one dot text equal sqex dot number. Marka khaladkan doonayna ku tuso, khaladka inakaan doonaynaa wuxuu noqonayaa, khaladkan doonayna wuxuu 2627, khaladkaasaan doonaya noqdo, laakiin waxaan doonayaa inaan kusii xaqiijiyo, aan kusii tuso. Waxaad inoo soo daalacaysaa website-keenii, inoo soo refresh garee, retry yes. Khalad buu diiday. Khalad buu diiday. Wuxuu ihi user garyare ha kanaana save garayn, laga yaaba kan inaan save garayn. Inoo soo dala gebigiis waa naga xin. Inoo soo dala preview. Waa ka kii saxda ahaa, waa kaa iminka. Xagan aan ku qoraynaa marka Tijaabo. Xaggan file baad inoo soo dalacaysaa, sawir kanba ka dhig, inoo soo dhigay halkan, inoomu soo dhigin halkan, labadan inoo sii tig, save. Wuxuu inoo soo qoray labelkii mee khaladkii inoo soo saaray oo ah khalad xaggan inoo soo saaray. Khaladka nambarkiisa wuxuu ku sheegay, ad arkaysiin, 2812 ayuu noo sheegay, 2812 ayuu noo sheegay. Khaladkaas ayaa jira buu yidhi. Markaa saasaad ku ogaanaysaa checkinka khaladkiisaad ku ogaanaysaa. Marka inaga waxaan doonaynaa kan ba inaga turgabiisaba ma doonayne. Halkan inoo soo celi labelska, labelka halkan inoo soo dhig. Ka gebisa inaga tuur. Hadhow baan kusoo dari doonaa inagoo markaa isticmaalaynaa insha Allahu tacaala Script Manager iyo update panel, oo markaan kan ku dhufano mar keliya inoo imanayo. Tan waan qaadanayna insha Allahu tacaala. Imka tan inagu dhufo, bold inoo sii ama fartaba inoo sii weynaysii. Sababta ku diidan doonayna ogaano. Laga yaaba inay halkan tahay, meelkan waa saxsantay. Kan inoo soo refresh gare, kan nagu celi, inoo refresh gare. Xaggan oo ka jirin website-kiiba, cilad halkan ka jirtaa. Ciladu waa halkan, add connection. Ciladeena waa halkan. Siaan soo baktino. Balaa haddana soo shidaynaa. CSS template buu ahaa. Inaan soo dara database connectionkii, waxaa buu diidayaba connectionkii, waa kaa soo dhigay. Iminka waa sax weeyaan. Hadaa previewna sii, offline buu leeyahy. Hagana u tegeysaa, soo refresh garee. Falka offline dhahdo waa kaa ka saar meesha, delete garee. Okay, inoo soo dala hadda mar labaad. Wuu ka saaraya markaa iminka offline wixii uu ka saaraya. Xaggan waxaan leenahay tijaabo, tijaabo wacan. Waxa aanu wadnaa tijaabo wacan. Sawirka inoo sii tick iyo tick, save. Ciladii 282812 bayna siinayaa, 282. Aan ka dayna haddaba two twogaas. Waxaan siinayna nagu soo qor, nagu soo qeex sababta. Sababta noo soo qeex baan leenahay. Xagga mala masaafo diidaya, mayo sax weeyaan taasi.
Details, sub details, image and home and line. Sax, xaggan wax khalada kama jiro. Bal nagu celi haddaba, waxaad nagu celisaa halkan. Sax, labada inooda labada. Save. Waa qoraalkana sheeg baan leenahay. Message, xagga messageka noogu sheeg baan leenahay. Cilladda messageka cilladiisa noo sheeg baan leenahay. Nooca dee xaggu number ahaa. Cannot find stored procedure, add new. Waa kan add new stored procedure. Waxaad inoo tegaysaa classka, xaggan add news buu noqonayaa, saasuu noqonayaa, saas ayuu noqonayaa. Kadib waxaan leenahay refresh. Waad ku guuleysay, saasuu inagu daray. Haddaan doonayna hubin, waxaan tegaynaa database-kii, waxaanu tegaynaa qeybtii tableska, waan soo furaynaa, right click, kadibna waxaan leenahay data, table data, inoo soo dalac. Waxaad arkaysaa markaa inuu sidan doonaynay inoo soo dhigay, saas ayuu markaa ku noqonayaa. Xaggan wuxuu inaga ilaabay pathkiina inoo raacay. Saas ka faa'iidaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.